Waxa weeyaan arrinta maanta ka jirta guud ahaanba Somaliland geyigeyga ama gobollada waqooyiba waxa ka jiraba waa xaalad aad u xun oo aan aad u wanaagsanayn. Waa arrimihii qoomaluud weeyaan. Waxaan u leenahay walaalkii maaragtay aan leeyahay maaragtay iisoo sheegana Cabdiweli Coldoona, war xaq baad ku taagan tahay. Waxa weeyaan iisoo sheegana arrintani waa arrintii ambiyada, shaqadii ambiyadaad haysaa. Ambiyada waa laga hor imanayey, dhibaatooyin fara badan baa lagu samaynayey. Waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu uu tegey maaragtay Daa'if uu tegey ee uu maaragtay iisoo sheeg waxa maxaasta lagu diray.
Yurub aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Kadibna markaasaa dhiiggiisiibaa qoobka maaragtay ilaa uu maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa weeyaan iisoo sheegaan laba malag baa u yimid, wuxuu ku yidhi labadaa buurood baa iskugu qabanaya, kuwa dhabarkooga ku jiraan doonaya. Waxaa lagaa doonayaa sabirkii Nebi Ayuub oo kale lagaa doonaya, iska samir. Waxa weeyaan iisoo sheeg waxa weeyaan shaqadii daaciyan ilallahi siraaji muniira, waar qof daaciyaa tahay, wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna maaragtay iisoo sheegee ku hoojinaynin, laakiin waxay hoogayaa inta isku raacday xumaanta isku raacday buu hoogaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maaragtay iisoo sidii reer Qoomaluud markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray malakul maaragtay iisoo sheegana Jibriil ee uu sidaa u qaaday, wuxuu ku qaaday garabkii maaragtay garabkiisa hoos intuu saa u qaaday buu samada geeyey. Samaa dunya markuu geeyuu dhinaca kale u soo rogay. Waxa weye qayladooda waxa maqlayay samaa maaragtay samada toddobaad malaa'igta joogta ayaa maqlaya iyagoo samaa dunya jooga oo halkaa marka la gaarsiiyey, markaasaa dhinaca kale loo soo gediyey. Waxaan aad iyo aad waxaan ka baqayaa in intaa buqacadda inta la qaado in dhinaca kale loo roga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa faxshiga ah ee halkaa lagu samaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda gobollada waqooyi, ummadda islaamka ee aan ku dhaqnayn, dad badan oo mu'miniina ayaa ku dhaqan, Ilaahay inuuna subxaana wa tacaala nagu qaadin ayaan Ilaahay ka baryana oo taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Arrinta kale meeshan taalaa waxa weeyaan waa arrin ku salaysan qabaa'ilad ku maarata tribalism ah, qabyaalad ku salaysan weeyaan. Markaan dhinaca kala weegno waxa weeyaan arrinta qabyaaladda ku salaysan ee kale waxaa ka mid ah Cabdiweli Coldoon cirku eegay. Cirku eegay maxay tahay? Cirku waa buluug, dharkiisu waa buluug. Waxa weeye Soomaaliyuu maaragtay tegey, wuu qoslayey, waxaasaa lagu sheekeynaya odayaal waaweyne ku hadlayay. Soomaaliya markuu tegay si uu arkay oday weyn oo ciro leh oo 90 jira ayaa ka dhex lahaa social media gudihiisa, warbaahinta ka dhex lahaa, oo wuxuu lahaa halkan hee waxa weeyaan iisoo sheeg, wuu qoslayey markuu la joogay. Waxa loo raadinayaa qiil baa loo raadinayaa, war dembi looma hayo ninkan, arrin xaquu ku hadlay. Wuxuu yidhi maaragtay wax kale muu oran, wuxuu yidhi meeshaas waxbaa ka socda, waxa ka socda ha la hubiyo, soo maha in la hubiyo. Haddii ay dood hayaan waxa weeyaan in dooda meesha la keeno. Waxa arrinta kale ee meesha taala waxay tahay meesha boqortooya laga dhigay. Arrinta horaan u sheegnay, war boqortooya laga doonayaa, boqortooyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay boqortooyada Jabuutiye 48-da maaragtay jirsatay ayaa la doonayaa in tanna laga dhiga la rabaa. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin markaad arrimaha ka hadasho, wallahi kani waxa weeyaan hee waa extremin, waa nin maaragtay Soomaaliya arrintiisa u socda. Markuu ka hadlo weyo arrinta, xataa kuwa gudaha ku jira ee Somalilandarnimada aaminsan ayaa qofku hadduu dantiisa ka hadlo ama arama uu ka hadlo waxaa la odhanayaa haa fiishi. Bal Axmed Yaasiin baa ka hadlay arrimo dara ka hadlay, waa lala dabagalay, waana ku dhex jiraa meesha. Anuu arrintaa horaan u sheegay, dhallinyarada la hadlay, Maxamed Habiib baan la hadlay, dhammaantood waan la hadlay. Waxaan ku yidhi meeshaasi waxa weeyaan idinku waxaad aaminsantahay mobilization weeyaan, mobilization buu igu yidhi. War wax principle yeelaan ku yidhi, waxaa ka horeysa mobilizationka adigu mabaadi'dan aad ku socotaa maxay tahay? Mid principle maad leedihiin maxaa mise waxaad leedihiin Somaliland baa wax la leenahay? Still haddaad leedihiin Somaliland baa wax la leenahay, dee ma fogidin. Ee waxa weeyaan dadka si fiican markaa ula dhaqma, meelaha ka qaylqayline wax la cuna. Haddii aad doonaysaan qorshe kale aad leedihiinna, waxa dadkan aan la doonaya istaraatiijiyad la doonayaa inaad la timaadaan weyn. Anagu mabda'aan aaminsannahay waa maxay? Awdal waxa iskale Awdal weyn, Awdal State, Awdal Land weeyaan. Waxaan la leenahay mala 1960-kii hadday iyagu ilduufeen, annaguna waxaan ilduufnay 1993-kii baan ilduufnay. Ilduuf baa sheex kaa dilo, irbadda geel laguma qalo. Waxa weeyaan ilduuf baa dhacay, ree Awdal ilduuf baa ku dhacay. Midda kalena inkaar baa idigu socota. Inkaarta idigu socota maxay tahay? Ulul casmigiinii baad ka hor timaadeen.
Ugaaskii.
Ulul casmigiinii baad ka hor timaadeen. Maxaa Waxa weeyaan iisoo sheegay ugaaska, ugaaskii 19aad weeyaan. Waxa weeyaan ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa, wallaahi bilaahi wuu aqbalayaa ducadiisa.
Ugaaskiini baad ka hor timaadeen.
Waxaad u samayseen ina aad association u samaysaan, shirqool u samaysaan, ka shaqaysaan oo aad noqotaan daaquud, aad noqotaan idinka naftarkiina. Taasi waa idigu socotaa. Waxa weye management baa idigu socota inaad noqotaan. Maanta dadka ree Awdal iyo deegaankaa degan reservation baad u baahan tihiin, wax kale uma baahnid. Dib u xorayn baad u baahan tihiin, in la dhegaysto uma baahnidin. Nin la daaweynayo maaragtay iisoo sheego, dhakhtar daaweynayo, daawada uu siinayo maxaa cun ama cuni maayo in la yidhaaha maaha. Daawaad u baahan tihiin. Arrintaasi waxa weeyaan dadka ree Awdal kala qaybintooda, dividing aan ruurka lagugu samaynayo. Dadka waxaa kugu samaynaya waa maxay? Qof aad ka aqoon badan tahay, qof aad ka karti badan tahay ayaa waxaa samaynaya. Waxa weeyaan waad dhegaysanaysaan, culimmadii baa buuxda magaalada Boorama, way wada gabanayaan. Sheekh Xasan Daheeyo keliya ka hadlay. Maxaad u hadli weyday Xasan Cali Khayro? Maxaad u hadli weyday? Maxaad u hadli weyday maaragtay iisoo sheeg waxa weyn Cilmi Naxwow, maxaad u hadli weyday?
Sihaam, wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Ma cilmi baa kugu yar? Cabsida idi haysa Ilaahay waa idi weydiinayaa. Munkar baa meeshaa ka socda, inaad ka hadashaana waa xaq weeyaan, waajib weeyaan. Si discibliin leh oo wanaagsan uga hadla diinta Islaamku si ay qabtay inaad uga hadashaana waa sax. War wallahi inaan uga gabanaynin anigu taa. Muuse horaan u sheegay, Muuse wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn waxyaalo badan. Maanta waxa weeyaan wuxuu doono ha wato, wuxuu doono kale ha laaqdo, ma diintiina buu ku darsaday. Wuxuu xabaalo qodoba oo yidhaaho waana la xasuuqay, wuxuu maalin walba ummadda uu baabiyuu laayaba, kuwu maaragtay qaraabakiilu sameeyaba, cadaalad darradii wuxuu doonaa ku sameeyaba. Haddana maanta wuxuu ku darsaday diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqankii dadkan ay lahaayeen inuu hor joogsado, yidhaaho aniga ayaa idin maamula ee waxayga maqla. Wuxuu keliya u hadhay inuu yidhaaha anaa rabbikum ulcalaa, inuu idigu yidhaha idin hadhay. Wallaahi taasaa idiin hadhay. Intaa keliya inuu ilaahnimo sheegto unbaa u hadhay, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Arrintaasina waa arrin diiniyana. Waxa weeye man ra'aa munkaran biqayirihi biyadihi wa bilisaanihi, waxa weeye maaragtay wa biqalbihi, kadalika yadfucu liimaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ummaddu haddaad u nasteexaynaysaan oo nasteexa loo qabanayo, waxaan leenahay Muuse wax kale anagu oran mayna, aayadda Qur-aankaan usoo qaadanaynaa. Wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala ma oran. Wuxuu yidhi: Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas taamiruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah bu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Ummad ugu khayr badan baa tihiin. Waxaad ugu khayr badateen, waxaad ugu khayr badateen oo aan soo saaro, waxaad ugu khayr badateen ee waxaad ugu khayr badateen wanaagga aad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Kadaalika waxa weeye wax maxaad noqonaysaan? Kuwaasaa muuminiina. Ilahay saasuu ku tilmaamay. Maanta laba mid bay noqon doontaa: inaad xadhigga Ilaahay qabsataan iyo inaad Muuse raacdaan. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan la hadlayaa qof kastoo reer Sheekh Saxaaqa oo biyihii Sheekh Isxaaq leh oo maaragtay xalaal ku dhashay ayaan la hadlayaa. Ka kale laakiin qabyaaladda aaminsan ee raacaya, war qabyaaladii baad u kacaysaan. Qof diinta caayaya agtaada ku caayayana waxa weye qabiilkiisa hadduu qof kacyo uu kacayo. Waxa saa loo hadlay diinta lagu caayaya Hargeysa dhexdeeda ee qof la hadlaya ma jiro. Waxa weye arrintaasi waa ducudful iimaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala meelaha halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Arrinta waxaan leeyahay ummad, waxaan leeyahay Cabdimaalig Coldoon loo baqan maayo. Wuxuu ku jiraa xayndaabka Ilaahay buu ku jiraa. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu. Tanuu Ilaahay buu tala saartay. Cabdiwelina halkan waxaan uga, Cabdimaalig Coldoonna halkan waxaan uga gudbinayaa: qaado ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhriso.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markay gaaladu qabteen gacanta ay doonayeen guriga ugu yimaadeen ee Abubakar u yimid godka u qaniinay, ducadaas akhriso. Wallaahi inayna cid wax ku yeelaysaa jirin. Wuxuu yidhi xadiiskii maaragtay iisoo sheeg ahaa ee maaragtay iisoo sheeg, muxuu yidhi? Yaa qulaan ixfadka Allaha yaxfadkum wa yaxfadku tujaahiduka. Ninkii ahraabkaaba u yimid inankiina muxuu ku yidhi? Haddaad Ilaahay caabud, haddaad Ilaahay maaragtay ixfadka Allaha aad xafido, wuu ku xafdinayaa. Haddii aad maaragtay iisoo sheeg adduunka o dhan iskugu yimaadaan oo inay ku dureeyaan damcaan, Ilaahay raalli ka ahayn, kuma durayn karaan. Hadday adduunka o dhan iskugu yimaadaan inay ku anfacaan ay doonayaan, kuma anfici karaan. Laa yanfacuuka, kuma anfici karaan.
Waxa weeye qabiilna ku raaci maayo, cidna ku raaci mayso. Wallaahi bilaahi Cabdiweliyow, sax baad ku taagan tahay. Aayaddii qur-aankii baa dultaala. Waxaan ku soo qaadanayaa waan leenahay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, muxuu yidhi? Wajaa'a aqsa madiinati rajulan, qoomkii la halaagayey markuu lahaa muxuu yidhi? Muxuu u digay? Taas weeyaan Cabdiweli kaasuu taagay. Waxaan leeyahay intaa ku dheeraan maayo, ummadda islaamka ha u kaca. Waxa weeye Cabdiweli waa in loo kacaa, arrin xaqa ayuu ku taagan yahay. Xaq iyo ba maxaa cilmiga loo bartaa? War maxaan qur-aanka carruurta u geynaa? Maxaanu diinta u baranaynaa? Waxaa loo bartaa cilmiga masqadka loo bartaa muxuu yahay? Isweydiiya. Masqadka cilmiga loo bartaa waxa weeyaan inaan xaaraanta iyo xalaasha ku kala garto, xaq iyo baadilkana ku kala saaro. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam xadiis buu ku yidhi, wuxuu yidhi qofka cilmi dalbanaya waxa weeyaan man dalaba alcilma yaltamisu sahla lahu fi dariiqu ljanna. Waa cilmi dalabkiiyo keliya, ku dhaqankeyga waa sidee? Kaba sii ajar badan, waxyaalo badan. Jannada ciyaar ciyaar laguma gelayo walaalayaal. Adduunkan Ilaahay wax kale inoomuu keenin, wuxuu inoo keenoo keliya, wuxuu inoo keenay wamaa khalaqtu ljinni walinsi ilaa layacbuduun maa uriidu min risqi buu Ilaahay subxana watacala wamaa yuriidu min yudcimuun. Waxaan cunaynay, waxaan iyo cabaynay, wax kastaba Ilaahay baa na siiyey oo ballan qaaday, laakiin wuxuu inoo abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale ma caabudaadiisa. Daaquud in la garab yeelo in waxyaalaha la qaado waa munkar faxshi weeyaan, arrin faxshiya weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinkaasi hore looguma arag. Maantana waxaan leeyahay haddaad leedihiin Soomaaliyuu raacay baad sheegaysaan, magac xumaad qaadeen, walaalaha ayaa tihiin. Waxa weeyaan waxa weye ood wadaag baynu nahay, in la isqabto weeyaan, in runta la isku sheego weeyaan. Wanaagga walaalka ayaa u hiili, wanaag ugu hiili, khayr ugu hiili, wax kale loogu hiilin maayo. Waxaanu kuugu hiilinaynaa khayrka, laakiin wax kale kuugu hiilin mayno. Khayr arrintan arrin xun weeyaan oo munkara oo wanaagsanayn. Anigu aad baan uga xumahay, I'm very sad, aad baan uga xumahay. Somaliland raggii aasaasay baan ahaa, raggii ka shaqeeyey dhidbay baan ahaa. Waxaan ka xumahay in dadkaygu maanta ay noqdaan daaquud qaataan oo dad kale loo keeno oo la yidhaaha shirkul akbar weeyaan. Waxaa la yidhaha shirku akbar weeyaan, ma aha shirku asqar xitaa, ma waa shirku akbar. Waxay ku tahay waa maxay? Waxaa shirku akbar ka tahay dadkii kaniisadaha iyo ayaad meeshaa keenteen. Waxaa ku xiga qolooyinkii kale aad keenteen ee la oranaysa sexuality iyo balaayo wax baa samaynayay. Waxaad keentay kuwo kaleoo ka daran oo xataa cilmi waaba la barayaaba, waa la baraa. Waxaa la yidhaha Transgender Heritage Education Alliance baa la yidhahaa. Waxa weeye qof kale jinsiyadda haddii la doonayo in nin nin laga dhigo, naag laga dhigo, naag laga dhigayo, ka kalena gabadh laga dhigayo. Cilmigaa ciddii doonaysa inay barato, naagtii u ololeynaysay maalintaasi ayaa meeshan haysata. Waad ogtihiin walaalayaal, arrimo xunxun weeyaan, meel khataraan galnay. Wuxuu yidhi geelow daaqow daaqo, maalintaa daaqda gamboor daaqdaa lagu yaabaa. Meeshii ugu adkayd baan taagannahay. Arrimo badanoo hore ayaa jiray, gabayo badanoo horea la tiriyaa jiray. Maanta gabayo kalaa ku xigi doona oo la tirin doono oo iman doona. Waxay maanta waxa weeye waad ogeydeen Sayid Cabdulle Xasan markii uu dhulka soo galay in aad ka hiiliseen, inaad ka raacdeen gaal oo dhabarka idinku sita oo guumaysiya. Maantana waxaad ku darsanaysaan diinta Ilaahay inaad iibsataan oo aad keentaan. Cid idiga yeeli mayso. Annaga waanu difaacanaynaa deegaanka, annaga wayna saamaynaysaa. Wallaahi waanu difaacanaynaa oo bilaahi waanu difaacaynaa arrintaas. Waxa weye iskuulkaasi Muuse dembi buu ku jiraa. Waxa weeyaan inaad isku raacdeen ma qolada ku jireen maanta leeyahay. Waxa weeye Cabdirasaaqow, haddaad moodaysaan lagu weydiinaynin, waa lagu weydiinayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka hata adaa laguu doortay, guddiga baarlamaanka ku jira, madaxweynaha waxyaalahu ku dhaqmaya arrimaha sharciga constitutionkay ku jirtaa, waxay way ka mid tahay, way ku jirtaa. Waxa weeyaan arrimaha uu ku dhacay waxa weeye waxa la yidhaaho maaragtay iisoo sheegana waxa weeye khiyaamo qaran, qaranka uu khiyaameeyey, waxyaalo badan soo geliyey. Waad arkaysaan wax kuwa qarsoon, kuwa dadban iyo kuwo kaleba waad arkaysaan. Run isku sheega, dad run isku miyuuna idigu jirin kumid rashiida. Bal aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, war xaggay idinka marayaan arrintaas, xaggay idinka marayaan? Ilaahay baan u baryaynaa inuu bayadda Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, inuu badbaadiyo ayaan Ilaahay horta ka baryaynaa. Waa ta kale ee aan u noqdo.
Waxa weeyaan iisoo sheeg, waxaan doonayaa Cabdiweli loo baqan maayo, cid looga baqanayaa ma jirto. Waxa weeyaan waxa kafaa caruurtiisa iyo dadkiisana Ilaahay bay subxaana wa tacaala xayndaabkiisa ku jiraa. Waxaan leeyahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxa weeyaan insha Allah waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij khayra badi. Walaalkay kaasaan kuu sheegaya adiguna oo aan kugula dardaarmaya walaal, maaragtay iisoo sheeganaan, maaragtay iisoo sheeg Suldaan.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar, waad mahadsan tahay.
Sheekha yar, Ilaahay sheekha weyn ha kaa dhigo.
Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya. Waa walaalkiin Doctor Mukhtaar Maaragtay Dulmidiid, aad baan idiin salaamaya.
Dulmidiid.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Jaaniska badan waxaan u siinay Mukhtaar Dulmidiid, waa wariyahayga inta badan aan soo wada shaqaynay, kan midana TV-ga Empire in badan baan soo wada shaqaynay. Markaa respect baan siiyaa mar kaste hadduu intuu doono haysto. Qofka bini aadanka hadduu kaa weyn yahay, waxaa la yidhi nin gub kaa weyne gubbaas kaa weyn. Kuleyba dadkii waxay fahmayaa waxgaradkii. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeenaan sii dhex galo intaan kaga gudbo. Walaalayaal, sida wararka la socotiin ama idinku soo korodhay, saaka markay 5tii ahayd ee guriga loo daatay Cabdimaalik Muuse Coldoon, ciidanka sida gaarka u tababaran RRU-da iyo ciidan halisa oo afka xidhan ayaa guryaha u daatay oo baqdin iyo argagax geliyey dumarkii macal iyagoo qaawanaa u galay guryaha kuna jabsaday walaalayaal. Haddaba dhibaatadani waxay ka dhacday Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu iskuulka la yidhaahdo Abaarso ama jaamacadda Barwaaqo uu ka sheegay waxyaaba halisa uu sheekhda kale ay arki waayeen, isagu arkay, waata iga yaabisay. Marka sheekh culimo waxa ku nool, caana ku nool, Sheekh Mustafa ku nool, Sheekh Dirir ba ku nool, Ilaahay daayo, laakiin sheekh asala ku nool meesha. Marka sheekhdii waxay ka baqday ama jeel ay uga baqday ayuu isagu u baradheer laleeyahay. Haddaba waxaa looga shakiyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu hub ku dhex urursaday gurigiisa, uuna doonayo inuu Somaliland ka fuliyo weerara ka fuliyo. Kabacdi ciidankii oo hadalkiisa iyo hadal kala raacay iyo dadweyne wax ka sheekaynaya ayaa gurigiisii saaka ku galay xoog, albaabadana jabsaday. Haddaba waxaan ku hayaa qof kastoo soo galaa sii sheergarayo, wiilkii gurigiisii waxba waa laga waayey. Marka ciidanka Somaliland xoogga ku galay maxaa u xala? Dadku waxay leeyihiin waxbay qaateen, taa ma caddayn karna, laakiin ciidanka RRU-da waa ciidan loogu talagalay qaybta argagixisada ama qof laga shakiyo gurigiisa in xoog lagu jabsan karo. Qofkaasi gurigiisa haddii wax laga dhex helo, waxaa la doonaya Cabdimaalik Muuse Coldoon in la toogtaan la doonayay. Dadku say sheegeen, Somaliland waxay isku raacday ninkan in xabsiga lagu sii hayo, ninkan inuu gacansaar la leeyahay Soomaaliya, uuna doonaya inuu Somaliland isagu burburiyo ama uu ku burburiyo afkiisa ama qadiyad kale uu ku burburiyo. Marka waxay doonayeen dadka ugu badan shalay laga qadaaftida, waxay yidhaahdeen Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa fiican in dil toogasha lagu xukumo si Somaliland haddii wuxuu ku noqonayaa, haddii kale lafdhabartii ugu xumayd buu ku noqonayaa. Mar kastana ninka noocan oo kale kama soo bixin Somaliland bay dadku leeyihiin, macal gobollada kale laleeyahay nin sidan u dhaqmaya oo mar kasta Somaliland ka soo horjeeda ama hadal hadduu hadlo Soomaaliya oo dhan gaadhaysa. Waata dadka ka yaabisa walaalayaal. Ninkani waa samafale, ummadda dhan baa ku xidhan, 20-ka milyan ee Soomaaliya baa ku xidhan. Marka lasoo dhigo, waad ogtahay maalintii lasoo dhigay inta waxay sii daysay waad arkaysa, inta sii daysay iskuulkiiyo jaamacaddii waad arkaysa, qof kasta meel kasta uu ka hadlay. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta ay noo soo direen qoyska muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ee wariyaha inta badan ka howlgala Burco uu ka soo duubay, bal gurigii xaaladii siday ahayd. Waxaan doonayaa wiilkan inaan badbaadinaan doonaa walaalayaal, sii sheergaraya. Garxajis baan si gooniya ula hadlaynaa. Habar Awal waxay doonaysaa inay cadaadiso ama ay toogato ninkan ama jeelka ay ku dhex disho. Marka waxaan doonaynaa in Garxajis uu u kaco, uu ninkan badbaadiyo, ninkanna haddeeta lagu yidhaahdo mar Somaliland waxyaabahan hadday diidan tahay oo sheekhdii ka hadlaayihiin, Cabdimaalig oo ka fadhiiso si loo idhaahdo walaalayaal. Oo isagana runta markii hore saxiix baa la kala qaatay, haddana maanta saxiix kale la kala qaato walaalayaal. Haddii kale Muuse Biixi waad ogtihiin walaalayaal, waa gacan ku dhig leh. Ninka waxaa laga yaabaa inuu jeel ku dhex dilo ama uu ninkaasi ku dhex xanuunsado. Ninka weliba noloshiisu hadda waxbaa laga soo sheegaya waxyaabo aanan jeclaysan, taana gadaal baa niila wadaagi doonaa. Inkastoo laleeyahay jeelka uu ku dhex xanuunsaday ama cunto looma geenay, dadku waxaa la doonayaa inuu ku dhinto gaajo dadku ay leeyihiin, ama ciidanku waxay diidan yihiin dadka booqanaya. Haddaba ninkani cid ma dilin, waddankii waxba kama ridin, keliya hadal qura uu soo fadhiistay uu madaxweynaha Somaliland u jawaabay Uu idhi meeshaa waxbaa ku jira, gabadhu gabadh bay guursanaysaa, wiilkuna wiil buu guursanayaa. Sheeko waxa ka jirta qoomuluuda markuu idhi hadalkii afkiisa waxa la yidhi inta uu afku uurkaaga ku jiro ammaano yahay, laakiin markuu af ka soo baxo 100 waxyaabood oo kala duwan bay dadku ka dhiganayaan walaalayaal. Marka afkiisa ayuu ammaano lahaa, laakiin marka uu ka soo baxo nabadgelyuu noqdo walaalayaal. Haddaba reer Somaliland way ku kala jabeen walaalayaal. Dadna waxay yidhahdeen hala toogto, dadna way ka diideen oo maya bay yidhahdeen. Ninkan runtuu ka hadlay maya yidhahdeen. Haddaba waxaan doonayaa qoyskiisii warbixinta uu noo soo diray, qof kastoo xalaala oo jecel ninka ama taageera ama dulinka lagu haysta ama dhibaatada maanta ku jirta, berika maalin adigood ku jiri karta, sida adi lagugu soo bixi lahaa ee lagu garab geli lahaa maanta u garab gal walaalka. Lambarka telefoonka haddaad wax nagu darsanaysidna oo annaga waxaad noo sheegaysaa ama isaga fariinaad u diraysid, lambarka WhatsAppku xagga hoose ayuu ku qoran yahay. Ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Okay, waxaan ini tusayaa qoyskii ayaan inii geynayaa oo xaaladii ku jira argagax iyo baqdin ku jira oo gurigoogii loo daatay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Yani sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala.
Haye.
Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay?
Oka.
Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixiso ciyaalka loogu ridayo?
Baabul waa ku salaamay saaxib, waryahayga waa ku salaamay.
Annagoo salaadii ku jirno aan cidi salaadii ka bixin ayaa guriga dhexda noolaga soo hal mar un baan aragnay iyadoo askartii guriga dhex yaacayso, oo askartii dee qofkii hadlana ay duu tuurayso un ay gurigii un rogayso meel kastoo ay waxyaaliin oo yacni dee waxay
Oka. Guriga dhex yaacaya. Baleeg. Intaa igu daa, intaa igu daa. Askartii qofka hadlana dib baa u tuuraya. Askarta weliba waxaad isleedahay Somaliland dhaqanka lama soo barin baad isleedahay. Baabula waan ku salaamay saaxib Maftuux. Haddaba dadku isku wada mid maaha, macal askartii Somaliland dhaqanka ama lama soo barin baad leedahay, qofkii horeyba u tuuraya. Waad arkaysaa meesha waxa yaalla walaalayaal. Wargadhaxadiisoo ninkan badbaadiya, ninkan god buu galay, badbaadiya walaalayaal. Wa haddaad doonayseen ninkan haddii kale jeelka waa lagu dhex cunaya, waad arki doonteen waxa meesha ka dhaca. Okay, ha sii dayno.
isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone.
Square ba lagu qabtay.
Xaafadii markay dibadda usoo baxeen dhagax bay ku miiseen.
Dhagax bay ku miiseen.
Annaga iyagii noola waxba nooma sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin.
Waa kuwan.
Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli maanaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto. Annaga wax khasaarana may soo gaadhsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yani baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland ba u dhalay
Waa kaabale qoyskii waxaa loola dhaqmay dad aan Somaliland u dhalanba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wakaad arkaysiin heega maanta waa kuwa nimankii heegasay ka dhigan. Ad arkaysa waddankii u baaba'ay walaalayaal. Hal qabiil baa haysta oo habar awala, waddankii u baaba'ay, waa la kala tegay, nabadgeliyo. Waddankii wuxuu ku baaba'ay ninka walaalayaal. Qabiiladii way isnaceen, waa la kala jajabay, Saaq wuu kala jabay, Gadabuursi wuu kala jabay, dhammaan qabiil kastoo meel ku jira wuu kala jabay, Dhulbahanta wuu kala jabay, qaar Somaliland taageera, qaar ka soo horjeeda, Gadabuursiga wuu kala jabay, qaar taageera, qaar ka soo horjeeda, Isaaqi laftigiisi baa kala jabay. Marka meeshii waxay noqotay aqoonsigii la sugaya walaalayaal cirka ayuu tegay. Sheekadii waxay ku noqotay dadkii inay dib iskugu noqdaan oo iyagiisa cunaan. Haddaba gabadhaan tusayaa iyo guriga loo dhacay ee loo daatay ayaan doonayaa inaan waxay na tuso walaalayaal.
dhalanin. Taasuna wax suurta saaka salaada subax markii aan
Waxaan tusayaa guriga loo daatay iyo gabadha walaashii baan tusayaa.
iyo boolis iskugu jiraan dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkii nagu soo jabiyeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waaberigii hore ee saaka u daatay guriga wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sida ay warbaahinta u sheegtay Kowsar Abubakar Axmed oo ka mid ah qoyska wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hore ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkii nagu soo jabiyeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anigu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdarraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaad naloogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta Waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka, annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay?
Baleeg. Baleeg.
Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka?
Wakaa walaalayaal, weli dad bay damiirkoogu dhaqaaqa yahay. Dad baa soo qoraya Cabdimaalik Muuse Coldoon argagixisa. Wakaad arkayseen, waa kuwa Soomaalida walaalayaal, waa kuwa Soomaalida soo qoraya. Wakaa ninkaas soo qoray, Liibaan wuxuu soo qoray, wakaad arkayseen. Wataa ayaana soo qorta, ayaan gabadha laandheera ugu qoran tahay, waxay ku leedahay ninkaasi waa argagixisa. Wakaad arkaysiin Soomaalida walaalayaal. Haddaba innakii Soomaaliba saa u hadlayna, askartii iyo dowladdiina saa u hadlaysa. Markaa sidee u hadlaysaa? Markaa dadkiinii ina daawanaya saa soo qorayee, dadkii kalena saa u hadlaya. Haddaba dhibaatada taallaa dhibaatadaasa waa kuwaa dadka soo qoraya. Wuu yahay argagixisaa la soo qoraya. Wakaad arkaysiin walaalayaal, Soomaali meesha ay taagan tahay wataa waxbayna tusaya.
Hal marun baan aragnay iyadoo askartii guriga dhex yaacayso oo askartii dee qofkii hadlana ay duu tuurayso un ay gurigii un rogayso meel kastoo ay waxyaaliin oo yacni dee waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dibadda usoo baxeen dhagax bay ku miseen.
Guri weyn buu dhistay.
Annaga iyagii noola.
Guri wuxuu dhistay, qasriyuu dhistay oona Burco ku ooli, oo ninka maanta taanjirkii guri una dhisan karayn buu dhistay maanta. Waad arkayseen, bangalo wuxuu dhistay, 10 qoluu dhistay. Ninkan waa nin Ilaahay wax u dhiibay oo samafale. Waad arkayseen, ummad dhan buu u samafalay walaalayaal. Dad baa maanta ooyo u ooya isaga u barooranaya. Axmed waa kaa qaadaysaa. Marka dadkan u fiirsada, waxay noo dhaantay inaad soo qortiin Coldoon free baa inoo dhaantay intaad leedihiin waa argagixisa iyo ninkan waa sidan iyo waxa inoo dhaantay in Soomaalideennu inaku horta ninkan aanu kacno, kabacdi ininku qof kasta inuu sii sheergaray u gaadhsiiyo si qof kasta loo arko in looga soo horjeedo oo xadhigga loo arka dad isaga taageeraya oo ka xun ama ninkan dhibaatada lagu hayo. Waad arkaysaa keliya, waad arkaysaa habra wala quraa soo qoraysa ninkan waa argaxiso. Wakaa nin garxajisa ma soo qorayo. Waad arkaysin walaalayaal. Marka dhibaatada inagu jirta ama dhibaatada ina haysataa noocaasa. Haddaba dhibaatadana saan ugu gudbi karno wax yar baan tusaya, suga.
Waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen.
Baleeg.
Weli ma anaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto.
Baleeg.
Annaga wax khasaarana may soo gaarsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yani baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland
Baleeg, waa kana, baleeg waxa loola dhaqmay waa Waa kale.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin.
Baleeg.
Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli ma anaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto. Annaga wax khasaarana may soo gaarsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yani baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somalilandba u dhalanin.
Gurigaa qasrigu dhistay walaalayaal. Ee 10-ka qola. Baleeg.
Taasuna wax suurtagala maaha.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Baleeg walaal, Ilaah baa inagu dhaarshe.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilays iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebiyeen si khasaba, ciyaalkii way kala tuurtuureen.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waberigii hore ee saaka u daatay guriga wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sida ay warbaahinta u sheegtay Kawsar Abubakar Axmed oo ka mid ah qoyska wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hore ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen.
Albaabkay ku waa loo daatay.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilays iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen.
Haa, saa u soo qora free Coldoon.
Markaas waxay albaabkay nagu soo jebiyeen si khasaba, ciyaalkii way kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey.
Saasaa dhacday, Xasan, saasaa lanaga baahan yahay. Habboon gabadh baa tahay walaal, lama soo qoro ceebdoon, lama soo qoro ninka Coldoon baa la sharaftii karaamada Gabadh baa tahay, maxaad uga xumaa?
Anigu aanu galay maadaama inankii lagu haysto wax xaqdarraa oo isagii la afduub.
Waa walaalkaa maanta xabsi buu ku jira, ayaad usoo baxaysaa. Ma waxaad tahay ma dowladda aad arkaysaa saa u cadaadinayso? Ninku hadduu wax sheego wax waa la baadhaya. Waad arkay dadkii oo dhan baa ka hadlay. Marka inaad ceebdoon soo qortid waa adiga garaadka. Aad baan uga xumaa hablaheenna inay soo qorayaan wiilkii Coldoon ay bedeleen ay kuleeyihiin ceebdoon. Waa halis walaalayaal.
Oo isagii yani loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore.
Waa kan walaalayaal, Waxaan tusayaa sharcigiisaa loo dhaqmay.
Mar labaad noogu soo noqday Ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn. Taas waxaa ugu daran, yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya, argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu ridayo, annagoo salaadii ku jirno aan cidi?
Walaalayaal, waad arkayseen ama waad la socoteen xaaladii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo cirkays ku shareertay kabacdi markii ciidanka booliska ama ciidanka la yidhahda RU ay saaka aad u weerareen ama guriga Cabdimaalik Muuse Coldoon ay jabsadeen, kabacdina ay uga daateen qaybta dayrka ama qaybta albaabkana ay jabiyeen. Kabacdi la doonayey in guriga Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu dhex arko wax hub ah oo kabacdi la yidhaahdo dib toogashaa lagu xukumo, oo la doonayay isaga wax kiisa in loo raadiyo. Walaalayaal, haddaba Soomaali Maxamed ilaahayna oo u badbaadiyey, gurigiisiina wax laga soo helay ma jirto. Walaalayaal, ninkaasi ceebka saliim, laakiin afka uu ka hadlaya haddii lagu haysto waa xaggeyga walaalayaal, oo loo dilaya ama Garxajis loo cadaabayo, taasi waa xaggeyga walaalayaal. Laakiin maanta isaga waa ceebka saliim, gurigiisi waa la baadhay, dhammaan waa la soo rogay. Okay, wiilkanaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Haa, sheekh.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, nabad.
Okay, soo dhow. Gobolkee ka soo jeedaa? Xaaladda waad la socotaa malaha.
Haa, niyo Muqdishoan kasoo jeedaa niyo.
Reer Muqdisho, seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon gurigiisa saaka loogu daatay?
Wallahi waa sharci darro waaye in Coldoon samafalaha weynaaye Soomaaliyeed waa hadda ninkaas Soomaaliya oo dhan waaye ninkaas uu matalaa, meel kastoo Soomaaliya joogtana waa nin ay ku faanto waaye. Ninkaas waa sharci darra loogu weeraray gurigiisa.
Waan gartay.
Marka waa kii idhahayay Gaarisa anigaa leh, Jigjigana anigaa leh, heestuu ku qaadayay. Waa nin macnaha asagii meel kastoo Soomaaliya joogto inuu tegi karo ay caddahay, uu nin Soomaali yahay, uu nin qaran yahay ninkaas, ee ma aha nin qabiil.
Okay, Muqdisho guriga uu ka dhistay Burco hadduu ka dhisan lahaa, sidan loola dhaqmi ama loo dhaqmi lahaa hadduu guriga meeshaa ka dhisan lahaa?
May wallahi, boqolaal loo diro reer Hargeysa guryo iyo daaro iyo dekadaas iyo ganacsato waaweyn ku leh, cid weerartana ma jirto, cid dhibtana ma jirto.
Waan gartay.
Marka ninkaas dee nin walba ciddiisa difaaci karta, ee reerka uu ka dhashay haddii difaaci karaan ha difaacdeen, maadaama meesha macnaha in gurigii la weeraro waa qalad, moogtahay, sharci darra. Ninkan afku ka hadlay, afku markuu ka hadlayna la weeraro gurigiisa waa qalad.
Waad arkaysa wallahi reer Muqdisho say uga soo horjeedaan iyo qalbiga wanaagsan ee u muujinayso ninkaas Soomaali dhan buu madeeya. Haye.
Marka waxaa jiro
Maxaa jira?
Marka waxaa jiro ninka hadduu afka ka hadlo oo yidhaahdo dowladda waxaas waxaasaa jiro, halkaas waxaasaa ka jiro, marka wixii jiray in macnaha cadeymihii uu isaga uu sheegayay inuu la imaado waa mogta. Laakiin qofka hadduu hadlo la yidhahdo waa xal xiro, waa Siyaad Barro kale oo waxaas. Marka Muuse Biixi waddo xum uu ku socdaa, ha ka soo laabto waddadaas.
Ininku Soomaaliya maxaad Soomaaliya ininku maxaad samafal u ahaa, Muqdishona uu yimiday.
Ninkan cid uu caayo lama arko. Qofka
Muqdisho maxuu ugu banaanbixi weyday?
Samafal u ahaa,
Maxay ugu banaanbixi weyday Muqdisho ood u muujin weyday inaad jeceshihiin? Waa maxay? Banaanbax baa lanaga sugaya, laakiin wax shanqara ma jiro. Maxaad ugu banaanbixi weydeen?
Wallahi de banaanbixi meel buu kaleeyaa, mogtahay.
Waa gartay.
Banaanbixi iyadoo in la banaanbaxo waa fiican tahay. Dadkii isaga Burco uu ka dhashay laftigiisa oo nooga dhawaayay laftigood maysa banaan bixin.
Way banaanbaxeen in yar.
Horta in yar way badan bixin, laakiinse intii badneedoo deer oo maamulkii maamula dadka ka haysta way cabsanayaan, dad cabsanayo waa ayaga laftigooda. Anaga laftigeena inaan banaan baan weerarnay, laakiinse abaabulkii wuu socdaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waad arkaysa dadkii qalbiga fiicna Muqdisho.
Ninka nin hadlay in la xiran iyadana waa sharci darra, moogta. Hadduu yidhahdo niyow balaayaa soo socota, balaayada soo socota, halkaasi balaaya taagan tahay, ee haddaad tirahdo niyow wax soo socda lama arkay niyow xabsigan gal, haddaad tirahdo qofka waa qalad, moogta, sharci darra waa.
Okay, waad mahadsantahay.
Naagta uu Naagta uu difaacay Muuse Biixina hadda ka laabto.
Muqdisho.
Naagtaasi ninka baadariga ah oo diinta qoomaluudka iyo balaayada faafinayaan waa caddahay, waa la ogyahay.
Reer Muqdisho waad arkaysa walaalayaal.
Hadduu kamid yahay xertaasna, hadduu xertaas kamid yahana ha raaca, ha sheegta, yidhahdo xertaasaan kamid ahaa niyo. Muuse walba u duqoobay, 90 jir waaye.
Okay, waaya, waad mahadsan tahay. Waaya, koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo. Xageed soo jeedaa?
Walaal, waxaan ka soo jeedaa beesha Coldoon.
Beesha Coldoon, Habar Yoonis baa tahay. Soo dhawo, seed arag.